War xildhibaan aniga iga kulan ma lehee, aniga waxaan ku sabraaya. Fiiri ninkan boodboodayo, boodboodka jooji, waa adiga. Haa, hortaa dadka la xiray horta ma garanayo magacaaga, magacaaga ma aqaan. Haa, waddanka cagta u dhig. Ma waa liisoo celiye, waa liisoo celiye maaha. Haddaa iga daba hadasho saa ma aha. Haddaa maanta iga daba hadasho, ya tii kaa dhacda waa bannaankaa ku istaagaa, bannaanka. Haa, baarlamankan baarlamaan aan ka dhigno, baarlamaanna laga dhigo. Guddoomiye, xildhibaanka gacanqaad sameeyo waa inuu guddiga shaqeeya iyo sharciga aflagaadinka sharciga shaqeeya. Wax madaxweynaha iyo prime ministerkana cid laga xiga ma laha, cid loo sheegan karana ma laha oo difaaci karta oo keligiis. Annagoo dhan wax noo yihiin. Walaalayaal, horta marka hore aan iswaansano. Dadka airportka lagu soo celiyo walaalahay ahayna mooshinkii xasaanadda bese ha ku ekaadaan. 64 jiraan nahay. Maalin walbaba baarlamaankan dhexdiisa balaaya ka dhacayso. Waxaa waaye laba qof aa isbursanaysa. Marka aad xildhibaan tahay, afka ka hadal. Haddoo xildhibaan ku aflagaaday, sharci iskaga reeb, afka kala hadal adoo meeshaada fadhiyo. Laakiin inta ma aha ma taqaannaa meel abay abay lagu qabo, yaan la isdaba ordin. Ceeb waaye. Waxaan baarlamaankeena waa lala yaabay, wallahi billahi waa ceebowni shalay daraad, waa ceebowni. Waxaasoo kale mar dambe ay nagu dhicin, walaalayaal, yaanan u noqonin. Xildhibaan hadlaayo oo fikradiis ka hadlaayana yaa nagu aflagaadayni. Madaxweynaha iyo prime ministerkana cid laga xiga ma laha, cid loo sheegan karana ma laha oo difaaci karta oo keligiis. Annagoo dhan wax noo yihiin. Walaalayaal, horta marka hore aan iswaansano. Dadka airportka lagu soo celiyo walaalahay ahayna mooshinkii xasaanadda bese ha ku ekaadaan. Haddii hoos wax loo qodqodo, anaga dhana xanaaqsan. Yaan la qodqodin waxba, yaan la qodqodin. Waxaan la qodqodaya haddii laga hadlo kanooniyaa dhacaayo. Annaga waxaan ku sabrayn Ilaaha og. Waa la idin soo celiyey, qalad waaye in socodkiina loo istaago. Annaga waana la celiyey, haddana maamul goboleedyada dhanaa lagu simaa insha Allah celiska. Marka saas ku raalli ahaada, qarankan ha ku duminin. 4.5 aa loo celinaa haddii Ilaahay yidhaah. Marka qarankan ha ku duminin, hebel aan necbahayna maaha. Walaalayaalow, meel xunay arrinta naga maraysaa, aan toosino waddanka. Annaga maalintaa hadda inta isku bursanayseen 20 wiil, 10na waa naga dhimato, hilibkooda lama haayo, 10na waa sakaraad halkaana la soo dhigay. Ninka telefoonkaas ku soo dhacayna waa ninka inta saaran. Markaasaa idinkan inta isku dilaysaan baarlamaanka hag aa leedihiin, muxuu hagaa? Warsaan ma ahee, waddanka dhulka u dhiga. Marka aan is haysano iyo marka aan dadka gadow haysano iyo markaan wax yar yar ka hadlayno, aan kala bixino, aan kala bixino. War xildhibaan aniga iga kulan ma lehee, aniga waxaan ku sabraaya. Fiiri ninkan boodboodayo, boodboodka jooji, waa adiga. Haa, hortaa dadka la xiray horta ma garanayo magacaaga, magacaaga ma aqaan. Haa, waddanka cagta u dhig. Meel kaliyaa lagaama rabin. Annaga deegaanadeena 20 sano meeshay nimankan ku ord maalin walba noogu mana sheeganayaan, mana sheegashaha bilaabina. 20 years dadkeena ma arkin, Jubbada dhex kama warqabno oo Jubbada hoos kama warqabno. Haa, idinkaa cidka sheeganayo dhulkayna taala arrinta. Walaalayaalow, aan isku sabirno, aan qarankan toosino, aan waxaan horta u sabirno. Waa liisoo celiye, waa liisoo celiye maaha. Haddaa iga daba hadasho saa ma aha. Haddaa maanta iga daba hadasho, ya tii kaa dhacda waa bannaankaa ku istaagaa, bannaanka. Haa, baarlamankan baarlamaan aan ka dhigno, baarlamaanna laga dhigo. Guddoomiye, xildhibaanka gacanqaad sameeyo waa inuu guddiga shaqeeya iyo sharciga aflagaadinka sharciga shaqeeya. Wax kale oo dhexdaana ma jiraan. Baarlamaankana xildhibaano maxaafada iyaga iskale ma jiraan, waa loo wada siman yahay. Aniga waa ka baxay, Soomaalinimada ku soo noqda, dalkan haga. Waxaan usburinayna anaga aan ka wada hadalno hoos ahaan, waana ka baxay.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.